Soo dhawaada jaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa taxanaheennii Love is Ambition qaybtiisii toddobaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad mahadsan tahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisa toddobaad waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka ay noo marisay, taasoo ahayd yarkii Shin ahaa oo ka fikirayo qoftii ahayd Fengle walaasheed markii uu kasoo laabtay qoftii Fengle ahayd oo dhibaysay isaga. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa shirkadda Shin iyo shirkad kale oo galaya heshiis. Aabaha Shin iyo ninka kale ee shirkadda kale lahaa ayaa heshiiska wada saxiixayay, balse booliska ayaa imaanayo oo ninka kale ayaa la xirayaa. Waxaana lagu soo eedeeyey inuu musuq maasuq sameeyey. Aabaha Shin wuxuu dareemayaa in ceeb dhexda laga istaajiyey isaga, oo arrintan shirkadiisana ay ceeb u keeni karto, maadaama dad dambiilayaal ah ula heshiin rabay. Wiilkiisa ayaana u imaanayo, wuxuuna sheegayaa yarkaan Shin ah aabihiis inuu asiga wax walba ka baanaan tegay uuna xalin doono. Aabahana aad ay ugu farxaya in wiilkiis uu noqday nin weyn oo mas'uul ah, wuxuuna u ogolaanaya yarkaan Shin ah inuu wax walba xaliyo. Markii uu xafiiska la wareeganayo yarkaan, isla markii heshiiska wuxuu la galayaa Mr Wang, oo waxaa telefishinka soo tabinaysa qoftii ahayd Shuyan. Shaqaalihii hore ee shirkaddana isbeddel weyn ayuu ku sameynayaa yarkaan Shin ah. Mid ka mid ahna oo ku lug lahaa arrintaas waa uu ka raacdeynaya shirkadda. Qoftii Shuyan ahayd waxay u imaanaysaa yarkii Shin ah, balse ninkii la raacdeeyey ayaa imaanayo, wuxuuna ku calaacalayaa in uu qalad sameeyey, haddana uu ogaaday wax walba uuna ku laaban doonin. Shin ayuuna baryayaa maadaama uu in badan usoo shaqaynaya shirkadooda. Yarkaan Shin waa uu ka shakisan yahay ninkan, isigoo ka tagi rabana mindi ayuu la soo baxay, wuxuuna ku dhufarabay Shin, balse qoftii Shuyan ahayd ayaa badbaadinayso oo iyada ay mindida ku dhacaysaa. Iyadoo dhiiggeeda socdana waxay iska dhigaysaa qof aan waxba gaarin. Shinna ninka kale ayuu dhulka ku qabtay oo mindida watay, wuxuuna u walwalayaa qoftaan mindida ku dhacday. Hawmiin mar kale ayuu siinayaa qoftii ahayd Shuyan hadiyad aad u weyn oo kaar lacag badan ku jirto ayuu siinayaa. Mar walba ee wax yar u qabataba abaalmarin weyn ayuu siinayaa, taas oo ka shakisiinaysa qoftii ahayd Shuyan. Waxayna dareemaysaa ninkan wax walba ay u qabato in uu gudaayo, taasoo kasii fogeynayso isaga. Subax xigtana Hawmiin wuxuu u imaaday yarkii ahaa Hawjan oo iskuulka ayuu kasoo qaadayaa. Hawjanna maalinkaas aad ay u faraxsan yahay, sababtoo ah wuxuu haystaa walaalkiisa oo waqti fiican ayuu siinayaa yarkan Shin ah. Qoftii Shuyan ahaydna waxay dareemaysaa cadlo oo moobilka ay la sheekaysanaysaa. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Suwi oo soo laabatay, aad ayayna u xanaaqsan tahay. Shuyanna waa ay dareemaysaa qoftan, waxayna isku dayaysaa inay wax sharaxdo, inay niyadda u dhisto, balse intaysan kasoo tegin qoftan Suwi ah waa ay u imaanaysaa oo wixii lagu yaqaana ayay samaynaysaa. Qayle iyo buuq ay ku furtay, aad ayayna u xanaaqsan tahay qoftan. Waxayna dhahaysaa Suwi waa inaa isku badnaataa, waxaa qarinaysa dee banaanka kusoo bixin, oo waxay ku handadaysaa in Shin uu ogaan karo waalidkeeda fiiga ah. Shuyan arrintaas way ka yaabisay. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Fengle oo la joogtay yarkii ahaa Shin. Markii ay goobtaas kasoo tegi rabtayna qof madax xanuunaya ay iska dhigaysaa. Shinna wixii ay rabtay ayuu u sameynayaa oo waa uu caawiyey. Kadibna halkaas ayuu kasoo wadayaa, wuxuuna keenayaa gurigeeda, wuxuuna siinayaa geeddii ay walaasheed lahayd ee iyada ka dhacday, waa uuna kasoo tegayaa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa iyagoo ku sugan goobta golfiga, Shuyanna meesha ay u taagan tahay oo Fengley iyo Shin ayaa wada ciyaarayo. Iyadana biyaha iyo banooniga oo keliya ay usoo qabataa sida qof shisheeye oo kale. Habeenkiina walaasheed ay la kulmaysaa qoftii ahayd Shuyan, waxayna u sheegaysaa in derbi uu soo kala dhex galay iyada iyo yarkii ahaa Shin. Dhanka kalena yarkii Shin ahaa qoftii Fengley ah ayaa u jalaysa inay aad u cabsan tahay, gurigeeda ayuuna keenayaa. Fengleyna aad ay ugu soo dhawaanaysaa wiilkan oo waxay rabtay in ay shumiso, balse waa lasoo wacayaa isaga. Waxaana loo sheegayaa in heshiiskii dhismaha projectiga oo si fuul ah usoo gabagaboobay markaan lana kala saxiixday. Wuxuuna tusayaa in aabaheed iyo yarkii ahaa Master Wang ee labadoodaba u saxiixeen, Shinna uu guulaystay markaas. Iyaduna waa ay ku faraxsan tahay. Maxay tusaysaa ayay leedahay marka. Isaga ayaan aad ugu soo dhawaatay markaan, balse waa uu iska fujinaya, wuxuuna ku leeyahay mahad celin iga gaarsiiya aabahaaga. Halkaas markii uu soo tagi rabana wuxuu u sheegayaa in wax walba ay dhamaadeen hadda. Iyadana waxay ku dhahaysaa oo labadan bir waxa igu fiicneed oo wax walba igu samaynaysay keliya dantaas ay iga lahayd soo ma ahan, oo aabahayna wax walba kaaga soo dhameeyay ayaa rabtay, isagana wax aa bedeli kartid malahan ayuu leeyahay hadda. Waa uuna kasoo tagayaa iyadoo aad u xanaaqsan. Qoftii Shuyan ahaydna waxay ku sugaysaa halkan, waa uuna imaanaya yarkii ahaa Shin. Markaana waxay go'aansatay inay u sheegto wax walba, balse lama filaan ah Shin ayaa ku dhahayo haddii ay yihiin wax idhibaya aniga marnaba ha ii sheegin. Waa uuna kasii tegayaa oo mar kale ay waaysa jaanis ay ugu sheegto. Subaxii xigtane qoftii ahayd Fingley waxay la kulmaysaa Shuyan, waxayna u sheegaysaa Hawjaan aabihiis inuu yahay yarkii ahaa Shin oo waa wiilkiisa ay leedahay. Shuyan waxay xaqiiqsanaysaa in yarkii ahaa Shin uu isigaba wax badan ka qarinayo oo isagana isticmaalayo iyada. Hawjaanna waa uu soo baxay oo iskuulka ay ku sugaysay, iyada ayuuna usoo wacayaa, balse hadda iyada dareenkii hore uma hayso oo waxay noqotayba eedo. Habeenkiina waxay kusoo laabatay guriga, waxayna ka fikiraysaa beenta uu ka dhex bixiyey yarkii ahaa Shin. Kadibna yarkii Shin ahaa ayay hor imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in uu khiyaanay isaga, ayna og tahay wiilkaas Hawjaan ah inuu isaga dhalay. Waxayna dhehaysaa Fingle ayaan kasoo ogaaday, maxaa iga qaraysa runtaas saas u weyn? Hawmiinna aad ay u xanaaqay, feelal ayuuna soo baxsanaya isagana oo halkaan ay usoo safayaa caddeemaha waalidkeeda dhabta ah. Wuxuuna u qirayaa in uu ka helo dadka sida iyadoo kale ah oo rabaan inay nolosha horumar ka gaaraan, balse arrintan aqrisay caadi ma ahayn ayuu dhahayaa isagaba. Waana kugu qaatay ayuu leeyahay adigoo qarinaysid runta dhabta ah oona iska dhigaysid qof ka dhashay famil maalqabeen ah. Ugu dambeynna qoftii ahayd Shuyan waxay fahmaysaa sababta uu hadiyadaha waaweyn u siinayay mar walba ay wax u qabato isaga, xitaa yarkii ahaa Shuu inuu isaga xire ayuu u sheegayaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa xitaa hal mar ma i jeclaata adiga? Isagana wuxuu leeyahay markii ugu horreysay aan ogaaday inay khiyaanayso waxaan go'aansaday inaanan ku jeclaanin adiga. Iyadana waa iskaga soo tagaysaa guriga oo banaanka ay soo lugeynaysaa, waxayna ka fikiraysaa waxyaabaha uu ku dhahay yarkan Shin ah. Mar ay soo laaba rabtana Shin ayaa ka hor imaanayo, wuxuuna weydiinayaa in ay go'aan gaartay. Iyadana waxay ku dhahaysaa haddii aad rabtid Inaad i furtid, aniga waan kugu raacayaa. Balse isaga wuxuu rabaa in projectiga cusub uu ku guulaystay ilaa laga fulinayo aysan kala tagin. Xafladaha aan tagaay iyo wax walba sideen oo aajirin ay ahaan doontaa, yaana lagaa dareemin ayuu leeyahay. Aana iloobin ayuu leeyahay in aad hadda tahay qof wararka soo jeediyo oo TV-ga booskaas aniga ayaa kaa siiyey, oo waa uu ku handadayaa. Waxaan arkaynaa iyadoo ku sugan goobteeda shaqada, waa ayna soo begtay markaan warka ay soo jeedinaysay. Maamulaha ayaana u wacayo, waxaan u sheegayaa maamulaha in madaxda sarsare ee iyada ammaanayaan, sidoo kalena ay daadihin doonto barnaamijka looga hadlaya dhaqaalaha. Waa uuna ka tegayaa maamulihii. Shuyaan waxay xaqiiqsanaysaa in Shin uu booskan iyo booska sareeyaba uu mar walbo isaga la rabo iyada, horumarkeedana uu ka caawinayo. Habeenkiina Shin markii guriga uu kusoo laabto, wuxuu arkayaa in casho heer sare ah ay diyaarisay qoftan Shuyan ah. Wuxuuna ku dhahayaa Shin, boontiga u gudub. Shuyan waxay dhahaysaa, waxaad igu dhahday waxaad ii guursatay lacagteeda iyo familkayga dartiis, waan ogolahay ay leedahay, waan aqbalayaa midaas. Sidoo kale wiilkaada Hojaan waan aqbalayaa, wax walbana waan kaa raaligelinaya adiga, balse jaceylka aan kuu qaba ee leedahay gabadhan waa mid dhab ah, oo wiilkan si dhab ah ay u jeclaatay iyada. Waa ayna usoo dhowaanaysaa oo waxay rabtaaba inay dhunkato, balse wuxuu ku leeyahay waxaan isku raacna keliya in aan kala faa'iidaysano, oo aniga waxaan kaa raba ayaad ii qabanaysaa, adigana waxaad iga rabtid. Cashada ayuuna u fadhiisanayaa, haka bixin ayuu leeyahay balanka. Iyadana waxay ku leedahay, taas micnaheedu waa inaadan weli aaminsanin inaan ku jeclahay adiga. Shayna wuxuu dhahayaa, waan ogahay jilinkaada waa perfect, oo mar ayaan ku dhacay, mar labaad maya ayuu leeyahay, macquul ma ahan. Cashadiisa ayuuna iska sii cunayaa, soo fadhiisa ayuu leeyahay. Iyadana aad ay u xun tahay arrintan oo ilmada ayaa ka qubanayso. Wixii maalinkaas ka dambeeyeyna waxaan arkaynaa in ay jilayaan inay yihiin laba lamaane oo kaamarada horteeda aad ay iskugu soo dhowaanayaan. Guriga markii la imaadana habeenkii waa ay kala jeesanayaan. Waxaan loo sheegayaa xaflad walba inay sidaas oo kale ay noqoto. Yarkii Shin ahaana waa lasoo wacayaa, waxaan loo sheegayaa Fengle inay nafteeda goyn rabto. Isagana waa uu imaanayaa goobta, wuxuuna arkayaa qoftaan oo ku booteynaysa inay xididkaas iska jari doonto. Wuxuuna dhahay, adiga waa u qalantaa inaad dhimatid, sababtoo ah xaaskayga ayaa runta u sheegtay. Waxaan rabaaba inaad daawado sida u dhimanaysid, balse iyada way kaa naf jeceshahay oo ma rabto inay dhimato. Waa uuna kasoo tegayaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii Shawlin ahayd oo soo booqatay yarkii ahaa Yu, balse waxay arkaysaa in ay ku qaylinayso qof ka mid ah familka bukaankiisa. Kadibna Shawlin qoftii ku qaylinaysa yarkii ahaa Yu ayay gooni ula kulmaysaa, waxayna ku leedahay, aniga ayaa ku xalinayo, ku afgaranayo, ninkaasna jecelkayga waaye, gebka dheh, oo lacag ayay ku xalisay. Yarkii Yuming ahaana waa lagu soo qeyliyey. Kadibna waxay kulmayaan qoftii ahayd Shawlin. Shawlin aad ay ugu farxinaysaa isaga, waxayna u sheegaysaa familka bukaankiisa inay fahmeen oo arrinta la xaliyey, aad ayna u faraxsan yihiin. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Shin iyo qoftii ahayd Shuyaan oo ku sugan xaflad. Shuyaan iyo qoftii ahayd Fenglene si fiican ayay iskula dhaqmayaan, taas oo ka xanaajinaysa yarkii ahaa Shin. Shuyaan xafladan la joogay waxaa lagu qabanayay oo loo tartamayay in wax la gato, lacag badan ayayna iyadana bixinaysaa oo lacagta Shin ah. Shinna waxba ma dhihi karo, sababtoo ah laba qof oo isku fiican camal ay halkan ku jilayaan, mana ka hor imaan karo waxay dhahday iyada. Danteeda ay gaartay ayuu isleeyahay. Shuyaan waxay iibisay shay gaaraya 3 milyan, dadku u sacbinaya ayuuna ku jiraa isaga. Waxaan arkayaa iyadoo xiran shaygii soo iibisay, waxayna aad ula faraxsaneed qoftii ahayd Fengley. Kadibna Fengley ayay siinaysaa shaygii ay lacagtaas badan ka bixisay, taas oo aad ugu sii yaabanaysa yarkii ahaa Shin. Halkaas ayna iska soo raacayaan labadooda. Wuxuuna isleeyahay, qof sidaan oo kale lacag kugu baahan marnaba ma dhihi lahayn waan ogolahay inaan kala tagno. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa ayadii qoftii ahayd Shuyan oo daawanaysa TV-ga, gabadheeda ininkeeda ayaan arkaysaa, balse waxay dareemaysaa iyadan in gabadheeda aysan faraxsaneen. Waxaan arkaynaa Shuyan in ay maraayad isku fiirinayso, aysan isku haysanin inay tahay qoftii hore, waxayna iska celin waanaysaa in ay oyso, sababtoo ah waxay ku nooshahay hadda nolol fig ah oo jecelkeeda meel cidlaha ayuu ku baxayay. Kadibna ayadeed ayaa soo wacayso, iyadana waxay isku dayaysaa in ayadeeda ka dhacdhiciso inay fiican tahay, balse iyadan waxay ku dhahaysaa, ayaantan waxaan arkayaa in aad aad u murugaysan tahay gabadheedii. Iyadana ilmada ay ceshan waynaysaa, waxayna u sheegaysaa iyadeeda in ay usbuuca dambe u imaan doonto, inay is adkeyn doonto inta ka horeyso. Iyadana aad ay ula murugoonaysaa gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ilmahaaga arko, balse waa ay ka fogaanaysaa arrintaas qoftii ahayd Shuyan. Kadibna qoftii Shuyan ahayd markii gurigeeda kusoo laabato, waxay arkaysaa Shin in uu u dhigay meeshaan cabitaan, balse waa ay jibinaysaa iyada oo ma rabto marnaba inay cabto waxa uu isaga u keenay. Subax xigtana waxay soo aadaysaa guriga iyadeed, balse waa ay waanaysaa iyadii oo guriga tii meel walba ay ka fiirisay maba joogto. Haddii ay wacday iyo haddii ay qaylisayba wax u jawaabay ma lahan. Markaas ay qof dariska u sheegaysaa in iyadeed ay xanuunsatay, isbitaalkan la dhigay. Shuyanna waa ay kasoo cararaysaa goobta. Nasiib wanaag xilli fiican ayaa la keenay isbitaalka, waxna kuma dhicin oo waa ay roon tahay hadda. Waxaan la jooga waalidkeedii, iyadana iyadeed oo keliya ayaa u muhiimsan, ma la hadlayso waalidkan kale. Waalidkeedna waa ay baxayaan, iyada ayaana la joogayso ayeeyadeed. Ayeeyadana waxay u sheegaysaa gabadheeda inay ayaantan dhan dareemaysay xanuunka, balse inay adiga ku muujiya ayaan diidaya ay leedahay. Soo xigtana waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa uu imaanayo looyarkiisa, wuxuuna u sheegaya looyarkan in uu ka baaraandago haddii ay furuun dalbanayso qoftii ee Shuyan, balse isaga wuxuu isleeyahay qoftaada caanimadeeda iyo meesha ku dhex jirto inay ka baxdo marnaba ma ogola, naga dhaaf ayuuna leeyahay. Meenkii xigtana qoftii ahee Shuyan waxay u imaanaysaa yarkii ahaa Shin, waxayna wadaa warqadihii furiinka, waxayna u sheegaysaa inay soo gaartay go'aanka inay rabto inuu furo. Isagana wuxuu dhahayaa, ma waxaa rabtaa gawaarida raaxada leh inaad ka dhex baxdid iyo guryahan qasriga ah? Iyadana waxay u sheegaysaa waxaas inaysan iyada lahayn. Isagana wuxuu u booteynayaa in Mr. Shu uu cod u dirayo, isla markaas ayayna wacaysaa Fengley, codka ayayna u furaysaa. Fengleyna wax walba ay ku hadlaysaa waxa Hojaan ku saabsan iyo Hawmin ayay sheegaysaa. Sidoo kalena Shen Hawmin aniga ayaa leh ayay leedahay. Wicitaanka ayayna jaraysaa Shuyan, waxayna u sheegaysaa yarkan Shin ah inay iskugu imaadaan goobta ay isku furi lahaayeen.
Halkaas ayaan kasoo tegaysaa, waxayna rabtay inay u imaato walaasheed, balse waxay arkaysaa in asxaabteeda ay wataan, iyadana ma ka qasayso oo waa iska dhaafaysaa. Kadibna waxay imaanaysaa apartment ee ijaaratay iyada. Dhanka kalena yarkii Shin ahaa wuxuu ogaanayaa in Shi aysan ka qaadanin qoftii ahayd Shuyan. Yarkii Yumin ahaa ayaan arkaynaa, wuxuuna sameyn rabaa qaliin, balse waxaa mashquulinaya oo dhibayo familka qofkii uu qalinka u sameyn rabay, taas oo stress uga qaadaya isaga. Waxaana u imaanayso qoftii ahayd Shawliin, iyada ayaana soo wadayso oo baashaal ay usoo wadaysaa si uu stresska iskaga dilo. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii Shuyan ahayd oo la socoto looyarkii kala furi lahaa iyada iyo Sheen. Qoftii Sansuwe ahayd ayaana meeshaas joogtay, waxayna weydiinaysaa ninkan qofka uu yahay qofka ay la socoto. Wuxuuna u sheegayaa in ninkaas uu yahay looyarka ugu caansan dhanka furinka, keliya wuxuu qabtaa ayuu leeyahay maalqabeenada furinkooda iyo waxyaabahaas oo keliya. Sansuweyne sidaas ayay ku ogaatay furinka qoftan Shuyan ah. Fenglen waxay u imaanaysaa yarkii Shin ahaa, waxayna ku dhehaysaa qoftaas furin ayaba dalbanaysaa miya? Goobtaasna waxaa imaanaysa qoftii ahayd Shuyan, waxayna arkaysaa gabadhan oo gacanta ka haysato yarkii ahaa Shin, waxayna dharbaxaysaa Fengley, waxayna tusaysaa in fargalka uu weli ugu jiro iyada. Halkaas ayayna ka tagtay. Fenglen waxaa celinaya yarkii ahaa Shin, wuxuuna ku dhahayaa dhibaato dambe hanoo abuurin. Shuyana markay xafiiskeeda kusoo laabato waxaa la hadlaysa qoftii la shaqaynaysay, arrimaha furinka ayayna kala hadlaysaa, aad ayayna ula yaabtay. Isla markaasna waxaa soo galayso qoftii ahayd Sanswey, waxayna ku dhahaysaa qoftan Shuyaan ah markii uu soo baxay warka sheegaya in lagu furi doono adiga, isla markiiba shaqadaada hoos u dhacaya ka imaanayo, bal ka waran haddii oo runtaada soo baxdo? Waxayna kala jeedaa waalidkaada fiiga ah. Intaas kadibna way ka tagtay qoftii ahayd Sanswey, iyadana waa ay yaaban tahay. Maamulihii ayaan u wacay, wuxuuna ku leeyahay waxaa maqalnay war ku saabsan in aad been ka sheegtay familigaada. Iyadana maba ka baalayso, waxayna ku dhahaysaa mudan aniga shaqada waan ka tegayaa. Waa ayna kasoo tegaysaa goobta, alaabteeda ayayna kasoo xirxiranaysaa goobta. Waxayna ku fikiraysaa inay iyada hadda nolol cusub bilaabato, noloshan horena ay ahayd keliya noloshii Sheen. Waxayna u imaanaysaa waalidkiisa, waxayna ka raaligelinaysaa wax walba ay u sheegtay in ay been ahaayeen. Waxayna u sheegaysaa in aysan marnaba sumcaddooda hoos u dhigi doonin. Qaladkoo dhan aniga ayaa isa saaraya ayay leedahay. Dadkoo dhan waxaan u sheegi doonaa inaan rabo inaan ganacsi cusub bilaabo, sidaas darteed aan ugu tagay. Iyadoo onis ayayna kasoo tagaysaa. Waalidkana aad ay u xun yihiin arrintan oo gabadhan waa ay jeclaadeen. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkii Sheen ahaa iyo yarkii Mr Wang ahaa oo wada joogo goobta golfiga. Wuxuuna u sheegayaa Wang in Shuyan ay tahay qof aad u fiican oo sodohdiisa oo duq ah ay daryeeli jirtay ilaa ay kasoo caafimaaday oo waalid ay ka baxday. Sheen arrintaas waa uu la yaaban yahay. Guriga markii uu maadana wuu ka fikirayaa oo wuxuu soo xasuusanayaa waxyaabaha ay u qabatay iyada, wuxuuna isleeyahay qoftaan wax walbaan ka filayay, balse inay waxaan oo dhan ay samaynayso marnaba ma filaynin. Shuyan nolol cusub ayay bilaabatay, apartmentigeedana waxaa ka halaysan tubadii jikada, wayna la rafaadaysaa. Waxaana u imaanaya yarkii ahaa Yu, wuuna u hagaajinayaa. Markii ay soo wada fadhiistaan wuxuu u sheegayaa Yu haddii ay mustaqbalka wax u baahato inay isaga soo wacdo, tala caafimaadkeeda ku saabsanna waa uu siinayaa. Dibna waxay isdhehaysaa wiilkan weli wuxuu ku hayaa dareen jeceel, balse isaga wuxuu u sheegayaa in uu caawinayo qof saaxiibo hore ay ahaayeen. Kadibna yarkii ahaa Yumin musqul ayuu galay, waxaana imaanaya goobtaas yarkii ahaa Sheen, warqadihii furinka ayuuna waday. Waxayna dhehaysaa inta ayaan kugu saxiixayaa, hore la iimood. Balse asiga maba xishoonayo, gudaha ayuu soo galay oo fadhiga ayuu fadhiistay. Yuyuminna markii uu arko yarkii Shin ahaa oo joogo waa uu iska soo tagayaa, iyadan inay celise ay rabtay. Ugu dambeyn Shin iyo Shuyan waxay imaanayaan halka laisku furi lahaa, balse waxaa loo soo sheegayaa labadooda in looga baahan yahay hal bil oo qaboojin ah, ayna ku qasban yihiin in ay arrintaas fuliyaan. Waa ayna kasoo tagayaan goobta. Muuqaalka xigin waxaan arkaynaa familkii Shin oo wada quraacanayo. Sirkii Hawjana waa uu ka tagaya cuntada, waxaana mala cuni karo ayuu leeyahay. Hooyadii aabahana waxay dareemayaan in boos weyn uu ka maqan yahay goobta, wayna ugu tagayaan miiska oo Shin oo keliya kusoo haray goobta. Dhanka kalena qoftii ahayd Shuyan waxay tagaysaa goobo badan oo shaqo ah, balse waa loo soo diidayaa sabab la xiriira familka Shin. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa shirka shirkadda Shin iyo codeyn ayaa socotay. Aabaha Shin waa uu ka codeynaya wiilkiisa. Shinna arrintaas aad ayuu ula yaabayaa. Aabihiis ayuuna u imaaday, balse wuxuu ku dhahay aabahan adiga waxaa guursatay gabar taqaana sida loo sheegay keliya been, waxaan lagu wareejinayaa meel kale si aa usoo tababarato. Wuxuuna arkayaa Shin halka loo soo wareejiyey in ay tahay meel ciriiri ah oo yar, shaqo badanna waa ay u taalaa oo feelal badan ayaa loo soo dhigay. Qoftii ahayd Shuyan waxay helaysaa shaqo yar oo live stream inay wax ku hayeysiisa ah. Yarkii Shin ahaana qoftii ahayd Shuyan page-keeda ayuu soo galayaa, balse Shuyan wax walba ay tirtay. Shuyan shaqadii ay ku jirtay aad ay ugu helayaa maamulaheeda, balse wuxuu ogaanayaa in waxyaabo yar ay ka qaldan yihiin iyada. Sidaas aageedna wuxuu u sheegayaa in ay noqon doonto caawiyaha si ay u hesho khibrad ku filan. Shaolin waxay arkaysaa walaasheeda oo live streamka ku jirto, habeenkaasna iyada ayay u imaanaysaa. Shaolin waxay dhahaysaa yarkaas Shin ah ma la aamini karo, balse qoftan waxay leedahay aniga ayaa qalad sameeyey, ciqaabtiisana waa inaa maraa, haddana nolosheeda waxba ma iga haleysno, si fiican ayaa u noolahay ayay leedahay. Ugu dambeyn xor ayaan ahay, wax aan ka fikirayana ma lahan in lasoo qarxiyo ama xaqiiq duugneed bannaanka loo soo saaro. Ugu dambeyn nolol raaxa leh ayaan galay. Shaolin waxay ogaanaysaa in walaasheeda ay ugu dambeyn kusoo laabatay waddadii farxadda, iyadana waa ay ku faraxsan tahay. Taxaniinii Love is Ambition qaybtiisii toddobaad halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.